Mukhaadaraadka khamriga ah oo tiro badan iyo gaadhigii siday oo dhowaan ciidamada ammaanka magaalada Laascaanood kusoo qabteen howlgallo ay sameeyeen ayaa maanta maxkamadda gobolka Sool xukuntay in gebi ahaanba la burburiyo, iyadoona lagu jajabiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool, iyagoona ka warramay mukhaadaraadka khamriga ee maanta la burburiyey.
Amaa bacdu, halkan waxaynu isugu soo baxnay muqaadaraadkan maandooriyaha ee horteenna yaalla, dadweynuhuna ay daawanayaan, ciidamada qarankuna ay soo qabteen oo gacanta ku soo dhigeen, maxkamadda gobolkuna ay xukuntay. Dadkii watay way carareen, balse waxaa maxkamaddu gacanta ku dhigtay iyo ciidamadu gaadhigii lagu waday oo gacantay ku hayaan ciidamadu. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in uu yidhi: wayufsiduuna fi alardi bacda islaaxihaa. Nabiguna wuxuu ku sheegay inay tahay baasha ummadda hor taalla ummul khabaa'is, waxaa xun hooyadood. Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo ciidamada in waxaa fasahaadka oo maaragtay dhulka la soo gelinayo in habeen iyo maalinba aynu u soo jeedno.
Bahalkan meesha yaal waxaa soo qabtay ciidamada bilayska, isagoo intaasoo midh gaadhi bay wada saarayd. Bilaysku information bay heleen, joggaa waqdariyeed isagoo gaadhi la xumaaday oo saaran ayay ugu tageen. Gaadhigii lagu wareejin lahaa wuu ka cararay, wuu ka hil horreeyey. Kabacdina bilaysku way baacsadeen, way gaadhi waayeen. Oo bilaysku intaanay arag ayuu isagu arkay gaadhigaasi, wuu baxsaday. Waxaan dadkii sidayna nin baanu ka laga aqoonsaday. Ninkaas xukunku ku jiraa, markii la qabto ayaa lagu fulin doonaa. Gaadhigii uu saaraa oo la xumaaday bilaysku way soo jiideen, waa la hayaa, qaybtu yaallaa, waanu soo aragnay. Isaguna ganaax buu leeyahay, kanna waa la burburinayaa. Dadka waxaanu uga digaynaa inay iska daayaan, Ilaahay iidankiina iska daayaan, inay bahalkaa iska daayaan, waayo wax allaale wax kordhinaya ma leh. Sharaf maqaamkii Ilaahay ku geeyey wuu kaa dhimaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Axmed Ducaale Abo, isagoona ugu baaqay shacabka gobolka Sool inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Mid kale waa idinku darayaayo, horta lacagtiinni waxaan burburinaynaa waa lacagtiinni, waanaynu u baahannahay. Dadkeennii baa lagu fasaadinaya. Warshadaa la samaysto dowladda jaarka Etoobiya ay samaysatay oo ay dadka ku baabiinaysaa, dadkeennuna kuma baraarugsana. Oo qofka maanta la qabto ayuunbaa laleeyahay alla hebel bay maantana qabteen. Mid un baan idiin sheegaya, anugu wax hadalka badin maayo. Waxaa naga go'aana haddii la iskaga cabi jiray magaalada in la qabqabanayo, meeshii lagu sheego inaan ugu gelayno, hadday waaran u baahan tahay iyo hadday qabasho u baahan tahayba, habeen iyo maalin waa u soconayna. Dadka magaalada waxaan ka codsanaynaa, ummaddiinnii iyo dhalinyartii lagu fasaadinayaaye, haddaydaan nala shaqaynay noo soo sheega. Idaa shaqada gaadhigii baynu inagu leenahay, dirawalkii baynu leenahay, kii cabbayey baynu leenahay, kii iibinayey baynu leenahay, gurigii la dhigay innagaa leh, kii keene siday ka ganacsanayay innagaa leh. Mar hadday sidaa tahay, waynu ognahay halkuu yaalla, dee soo sheega. Magaaladanna way hagaagaysaa, way islaaxaysaa haddii khamrigaa iyo qorigaa laga qabto. Dhibaato kale ma haysato. Dadka magaaladii waa dad wanaagsan, laakiin wax badan oo kale oo adeegga ah baa ka xun oo u baahan in lala saxo. Taana waynu isku daynaa inaynu saxno. Ilahay idankii sharciga, dadka sharciga unbaa deeqa, cadaalad unbaa dadka deeqda. Ilahay idankii hawshaa waa ka wada shaqaynaa, diyaarna waynu nahay. Waxaanu idinka codsannaa inay nagala shaqaysaan. Bilaysku meel kastuu joogo waa u diyaar arrintaa.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.